Hargeysa isku soo aasay qam asagana. Haa, siyaasadii Hargeysa ayuu iska soo aasay. Nafaa laga soo raadiyey, naftaa loo yaabay. Garooba wax la cunaa lalayahay, guryihii wax la kireystaa lalayahay, ee businesskii wax gataa lalayahay. Waxaan ku leeyahay dee adduunya isku qooshan. Miyaad adduunya la socotiin? Waxaad la socotiin ma laha. Wax aad la socotiin Somalilanay iyo Soomaaliyay maba jirtiin. Ooyintoodu mana cadda mana madooba. Siyaasadii Soomaaliya markay kasoo gubatay ee balaayadii dabkay shidaayeen, hadda waxay isku soo aaseen waqooyiga, isku soo aaseen. Hadda waxay saxiix la sameynayaan, ay saxiix la samaysteen ninka la yiraahdo Muuse Biixi. Ciidamadii waatay kala baxeen. Faroolaa lasoo diray, Faroole ayaa lasoo diray, maadaama Faroole seedigeen yahay, in badanna madax soo ahaayo, siyaasadan kusoo jiro, madaxweynena kasoo noqday Puntland, siyaasadii Puntlandna uu si fiican u yaqaano. Markii horena wanaaga cilaaqaadka Somaliland iyo Puntlandna ninkii hagaajiye u ahaa asagii hoosta laga soo galo, layiri horta nin ordoo carar noo tag Somaliland ee reerkan nagala soo hadal, reerkan nagala soo hadal. Haddaynaan reerkan la hadlin, Soomaaliyana ka go-onay, waxaa waaye teenu waa u dhamaatay. Caawo wax dhacaya ma jirto. Dowlad soconaysa Puntland oo sii jiraysa ma jirto. Taa yaree Qaatumaa hadda la taagay ee masaakiintu haysato, ee dadkan dhaqaalaha lahayn, badda lahayn, waxba lahayn ay haystaan ayaa naga kormaraysa. Ha, because 26 sano ay Puntland dhisnayd, 26da sano ay Puntland dhisnayd, dekadihiina ma dhisan. Hal airport oo laba garoon airport ay ka dhisteen lacagihii Soomaaliya laga soo siinayay, wax kale ay ka qabsadeen iyo laami dheer bis, laakiin dhul lama dhisin, iskuule lama dhisin, mashruucyo lama furin. Waxaan ku leeyahay 5tii sane hadda Xasan haystay Farmaajona lacag la-aana reerka haysay, oo lacagihii dhan ee adduunka laga qaadanayo. Awal waxaa laiskugu soo diri jiray lacagaha adduunka laga qaato iyo tii Xamara laiskugu soo diri jiray Puntland. Markaas dhaqaalo fiicana soo geli jiray. Dhaqaalihii Farmaaja qamqam markuu yimid xiray. Horta Farmaajo balaayo ugu horeysa ma jirto Puntland. Maalintu Farmaajo yimid balaayo u timid. Okay, waxaa dhacda marka dhaqaalihii dhulku galay, because dowladdu waxay iskabi kartaa markay dhaqaalada dibadda ka hesho, cashuurna ay qaado, dekadaheeduna wax kasoo baxaan, ayay Puntland iskabi kartaa. Horta Puntland haddayna hadda ku daynin yaa oo hadda siyaasadeeda siyaasiyiinta haya ay gacanta ku haya ayna siyaasadaas waxba ka bedelin, waa u dhamaatay Puntland. Puntland dambe kusii haynaysaa ma jirto, waa baaba'day. Oo dadka adduunka dhaqaalo isku hayaa, dhaqaalana ma hayso. Ha, dhaqaalana ma hayso. Haddayna Somaliland la xiran, ay Somaliland siyaasad ka diyaarsan, ayna laysku furin jidadka, laysku furin, ee waxaan ku leeyahay siyaasadda Somaliland iyo midda Puntland la midaynin, oo heshiis fiican oo cilaaqaad fiican uusan dhicin. Cilaaqaadka fiican marka uu dhici lahaa yaa ku taagan cilaaqaadka? Marka Puntland cilaaqaad hadda Somaliland inay la samaysa way rabtaa. Barkii hore mistake gashay, mistakeigii dee qofka biniaadanka mistakegiisa uu kasoo noqdaa. Dhibaatadii dhacday ay sameeyeen way ogyihiin, laakiin meelay kasoo noqdaan ma taagna. Reerkii Dhulbahanta ahaana madaxa waxay ugu shubeen waxa la yidhaha Qaatumo. Qaatumo State ayada la dhisaynaa ayay la shubeen, ugu shubeen madaxii. Okay, marka ma yeelaya marka Dhulbahante yeeli maaya. Dhulbahantana mid baa haysata iyagana. Somalilandna waa ka go-een, Puntlandna lama midaysna, oo Puntlandtin ma rabaan, because Dhulbahanta Puntland ma rabaan. Ha, Puntland ma rabaan. Qasabaa markii horeba nimankan xildhibaanada looga qaaday oo Siciid Daniya u hanjabay, saasaa lagu keenay nimankan xildhibaanada ah. Laakiin Puntland inkastoo ay si fiican dhaqaalaha Puntland kasoo baxaa iyo waxaan ku leeyahay dekadaha iyo waxaan ku leeyahay suuqaqa iyo wasiirada iyo wakaaladayaasha dhan ay wada haystaanoo mushaar fiican ay ka qaataan, haddana ma rabaan, ma rabaan. Waxay rabaan ayagu maamul gooni u taagan oo Laascaanood la yiraahday ayay rabaan horta ayagu. Laakiin Laascaanoodii ninkan Xasan Shiiqe hadda Habar Yoonista dabada ka shidaayee, dhahaye lacagaa idin siinaye, kaalaya state keligiina, idinka naftakiina magacaawda ku haya ee dadka beenta u sheegaya. Horta Xasan Sheekh waxaa u go-an waxa la yiraahdo, adiga qofka u yimaado yiraahdo anigu waxaan rabaa maamul, hal tuulaba ha haystee, maamul maa rabtaa? Haa, waxba kuuma diidani, samayso. Mid kale u tagaa, maamulaa rabaa.
Maanaa wax kuu diidan, samayso. Asaga waxaa ka go-an shaati asaga uu leeyahay inuu tashto. Waxaa ka go-an wax kala taga iyo wax isku imaaha iyo dowlad midaysan, waxaasoo dhan asaga dantiisa maaha. Soomaali midaysan asaga taas dan uguma jirto. Xasan Sheekh maamul iyo waxaas dan uguma jirto. Asagu magaaladii Xamar ninkan Daniya ma ku orkacsaday, Farmaajihii ma ka soo saaray, shaati asaga la egu tashtay. Ha, Xamartaasuu fadhinaa, dhaqaalihii adduunka oo dhanna xaggiisaa lagu soo shubaa, ciidanoo dhanna asagay ag joogaan, huboo dhanna waa samaysanaa. Waxaan ku leeyahay halkaasaa shidanaaba shidan. Tuulo yar hadday u tagto, tuulo yar hadday u tagto, tirahdo maamul goboleeda rabaa, soo samaysu leey, waxaan kuu diidanaha ma lehe. Asaga marka ereygiis waxaa u go-an waxbaba kuma diidanaya, soo samayso, iila imow basaaba ka go-an. Okay, Qaatumo waa ula tagtay, muxuu u sameeyey marka? Buh, wax ka jira mala wixiisa. Ha, dadkuu rabaa inuu kala geeyo oo wuxuu rabaa maamulada jira iyo gobolada jira dhisan iyo waxaan kule dowladahan waaweyn ee dhisan sida Puntland iyo Somaliland ee dhisan ayuu rabaa inuu baaba'sho, uu qabiilo kasoo saaro, midba walba uu leeyahay anigu tuuladeyda magac muu bixin karaa uun bes. Intaasuu ka rabaa asagu, baabi'in Soomaalida kale ayuu ka rabaa bes. Soomaali Xamar inay taagnaato, inta kalena burburto, intaasuu ka rabaa Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh maxaa ku dhacay? Nimankii reer Qaatumo ee laga ballan qaaday madaxaad noqonaysiin iyo dowladaad noqonaysiin oo gooni u istaagsan, maxaa ka dhacay? Marka waxaa ka dhacay adduunka waxaa laga helay, maxaa la yidhahda, wax qaybsiga laga helay mashaariicda adduunka laga soo aruuriyay, lacagihii adduunka deynka ee Soomaaliya siinaysa ayaa yimid. Saami qaybsiga marka 27 milyan ayaa bankiga lagu soo shubay Somaliland. Horta Puntland, Jubbaland, bahalkii nimankan Dhulbaante tooda intaa lagu soo daray, tii waxbarashada iyo saamigay lahaayeen iyo Somalilandna loo soo raaciyey. Lama raac, iyaga lama siin, gooni lama siin shibuu ka yiri. Hadeertaaneeton wuxuu u wacay maamul goboleedyadu u wacay oo xitaa ku jiro ninkan Puntland ku jiro. Jubbaland waaba heshiiyeen, Puntland uu ku jiro ayuu hadda Xamar iskugu wacay. Qaatumo waa ka reebiyey, Qaatumo iyo qoladii barankiga aheyd ee kale iyaduna Owdaland waa ka reebiyey. Marka horena muxuu dhahay? Soo samaysta, ii imaada, soo samaysta, ii imaada, soo samaysta, ii imaada. Hadda xitaa Baryonis waa la heshiiyey. Wuxuu yidhi idinkuna dhinacaas Sanaag iyo maxaa la dhahayey, dhinacaas waxaad ka dhigatiin ilaa Burco waxaad ka dhigatiin maamul goboleed ka dhigtuu ku yiri. Iska keensada, waxaad keensanaysin keensada. Ha, marka wax uu saxiixaya ma laha, laakiin hadduu wax saxiixaya Qaatumo saxiixi lahaa oo loo dhintay. Realityga runtaa la rabaa mogta. Qaatumo loo dhintay oo loo baaba'ay oo loo jajabay oo loo feeraha layskaga cakisay oo wax walba ka dhaceen ayuu horta aqoonsi u keeni lahaa, laakiin wax uu keenaya ma jirto. Ha, waa been afka buh. Ha, isku samayn maayo. Wuxuu rabaa shaati asagu leeyahay keliya oo asaga jin ku ah, sidii Ismaaciil Cumar Geelle inuu tushto, Soomaaliyana divide and rules ku qaato, divide and rules inuu ku qabsado, xukun oo kala qaybi, xukun oo kala qaybi. Casharkana intuu ka meersadaa Ismaaciil Cumar Geelle ka meersadaa. Ismaaciil Cumar Geelle ugu sheekeeyey, niyow hadda fiiri, qabyo ninkeeda dhamaystira ma tira, haa, ma kusoo laabato, Ilaahay ma kugu soo celiyay saad meel u taagneed yaa Farmaajo dhiiqaad ku jirtaa su ku lahaa, ma kusoo noqoto? Haa, ha ka degin uu yiri. Ha ka degin, xisbi bahalkii fur, doorasho sameey, aduu iskugu shub. Ha, sida aniga aan sameeyo niyow samee. Horta Xasan Sheekh ma socdo. Haddaad islahaydin Xasan Sheekh waa socoyaa, madaxweyne kalaa Soomaaliya ka imaaha, ra-iisul wasaarena ninka asaga u adeegaya oo warkiisa maqlaayo, farta ugu wacaayo bisaa ka shaqeynaya. Hadduu doono Raxan Weyn ha ahaado, midkoo Raxan Weyn maskiin iska soo qabsaha, hadduu doono Dirtaanu mid iska soo kaxaysaha, hadduu doono Ogaadeenkan aan dowlad Soomaaliyeed marka horeba ku jiri jirin iska soo kaxaysaha, waxaasoo dhan ayuu iska soo walaaqaha. Wax ka quseeya asaga dowlad Soomaali isku hayn, Soomaali laisku qabto, Soomaali laisu keeno, Soomaali la mideeyo, Soomaali kala maqanoo la heshiisiiyo. Bal fiiri Xasan Sheekh inuu dadka qiyaamaan ku sheegaya. Wuxuu yiri Soomaali ummadda la heshiisa, Dunida la heshiisa ayaan rabaa. Taas horta waa beenowda. Saasta u qabsaday Puntland uu ka bilaabay. Hadda waa ragga isaga meesha keenay. Yaa keenay isaga? Siciid Cabdulaahi Deni yaa keenay. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey arrinta ugu horeysa keensaday Xasan Sheekh ee ahayd in maamul goboleedyadu wax saxiixaan, uu diiday. Markuu diiday Xasan Sheekh waa u gooyey. Hadda fiiri, Puntland inay maqanta wuu ogyahay, dhibaatada jirta Puntland wuu ogyahay, dhaqaale xumada haysa wuu ogyahay. Dowladan federaalkaha, dowladiisa weligeed waxaan kuleeyahay kaabankaabin jirto dhinac taagneed inay Puntland tahay wuu ogyahay. Waxaasoo dhan qodku ka gashtay ayuu yiri, horta maadaaba horta iswaalwaala adiga, horta dhulka haddaana kugu cakisin oona ku jiidin, yaa meeshaan kaa tabtay biiska waa la jiidiyey. Puntland waa jiidiyey Xasan. Xasan awal waxaa Puntland soo gowracay ninkii la yidhaha Farmaajo. Xasan Sheekhna waa dhamaystiriyey taa. Marka waxaa soo haray Dhulbahante. Dhulbahantaan idinkaga sheekeynaa. Dhulbahante beenaa loo sheegay. Horta nimankii ma jeerteen Dhulbahante beenay u sheegeen. Waa fahanteena malaynaa. Been iyo bug ayay u sheegeen. Waxay dhaheen maamul goboleedaa noqonaysaa. Horta maamul goboleed maysa rabeen, waxay rabeen Majeerteen inay Dhulbahanto dhulka ku qabtaan, kadibna markay ku qabtaan caawiyaan Somaliland, la kiciyaan. Markay la kiciyaanna dowlad Puntland leedahay meesha laga dhiso oo Dhulbahanta uu hoos tago Puntland ayay horta ay rajeynaysay. Dhulbahantii waa isgiijiyeen, waa isgiijiyeen. Waxay is dheheen markaana dowlad hesheene ha isdhiibinina ayay dheheen. Puntland marka waxay sameysay ciidamadeedii la baxday jilib jilib. Awalba ciidan dee qabiil, ciidan qabiil unbuu ahaa ciidanka Puntland, soo maha? Ciidankii qabiilay la noqoto. Waa fahantaan u malaynaya. Xasan Sheekhna dhaqaalama siin Qaatumo, dhaqaalana ma siinin. Wuxuu kaloo Qaatumo u diiday shirka hadda maamul goboleedyada laiskugu wacay, Firdhiyo kama wicin, shibuu ka yiri Firdhiyo. Maalin horena maxaa ku dhacay Qaatumo? Kubaddii kolayga ee tartanka ah Qaatumo moogta dagaala ku socda. Marka kubadaha laysoo kala reebayay, marka hore way ku dareen say Somaliland uga bajiyaan, kadibna waa ka xirteen. Waxbarashadii loogu talagalay waxay ku jireen hay-addan waxbarashada ayaa lagu soo daray maalin dhexdaasa, waa laga saaray haddana. Waa fahantaan malaynaya. Halkaas maxaa kaaga cad marka? Because ma aaminsana Xasan Sheikh Qaatumo wax la yidhaahdo. Wuxuu rabaa Qaatumo inay hoos tagto Somaliland ayuu rabaa periodly. Somaliland inay hoos tagto. Haddana saasay tahay, Somaliland lama rabo inay degto, deganaasho lama rabo. Waxay rabaa Somaliland inay kacdo, Gadabuursi kacaan, Habaryoonistu kacdo, wax Somaliland la yiraha aysan jirnay burburto waa rabiyaa. Haddana wuxuu rabiyaa in maamul goboleed Qaatumo la yiraha aysan soo bixinna waa rabiyaa. Labadii marka labadii mid kala dooro la'yahay, labadii mid uu kala dooro la'yahay. Ha marka hadda Ismaaciil Cumar Geelaa la taliyey oo dhahay Somaliland aad hoos tegaysaa ku dheh reerkan. Ha reerkan Somaliland ayaad hoos tegaysaa. Siyaasadii marka Xasan Sheekh waa saan. Mar wuxuu kuusoo fariisanayaa masjid dhexdiisu kaaga soo qanuudayaa, mar wuxuu soo fariisanayaa meel oo kursiguu soo fariisanaa, mar wuxuu soo fariisanaa dad dhexdeedu soo fariisanaa, halkaasuu markaa anta dhan kaaga soo qanuudaya. Ha taas waaye. Hadii waxaa waaye xisbaalkii marka hore Soomaaliya waxaad rabteen in la dhameeyo dastuurka. Hadda dastuurkii waa dhammaystiray, Ilaahay waa nagu guuleeyey, saa rabteen waa la hirgeliyey. Maxaa haddana qayladan jirta? Maxay tahay? Maxaa lala qaylinaya? Waa qanuud. Wuu ogyahay Soomaali midaysan oo dastuurka ku midaysan inaysan jirin, oo maamul goboleed rabaa inuusan jirin, meeluu kasoo dadkan ka talageliyay ma jirto. Puntland uma wicin, bahalkii Galmudug uma wicin, waxaasoo dhan uma wicin. Asagaa sheekadan samaystay, asagaa qortay, isagaa sameeyey. Ha midaa idiin sheegaya marka, waxaasoo dhan Somaliland guulay u tahay.
Waana ogtiino dagaalkii saddexaad ee adduunka carcar waaye. Sanka cariga taaba, kaa taaba maayo. Taaba sanka, kaa taaba maayo. Animaa isoo doonatay, waa ku soo doontay. Car waa kanaa, ihirdi, waa ku hirdina aa laysku hayaa hadda. Waxay u jirtaa intaas inay qaraxdo, inay tiraahdo. Maxaa yeelay qolooyinkan Yurubtan iyo America iyo waxaa laisku dhahaa NATO, aa laisku dhahaa NATO. NATO waa dowlado waaweyn, Jarmalka, Faransiiska, Mareykanka, waa dowlado waaweyn. Russia iyo China iyo qolo kale ma aqaane, ayaguna magac kalea la yidhaahdaa. Waa fahantaan umalaynaya. China marka oo awood leh adduunkan hadda awood ku leh, iyada bahalki iyo bahalka Russia way soo socdaan. China waa tii maalinteed Ukrainia ku duushay. Ukrainia waa tii dhulka la sintay, gobol ay u badbaadisay ma jirto. Goboladiina waa baabi'isay, dadkiina waa qaxisay, TVyadii, nalalkii, wixii dhamaa, wuxuu ahaa dhulka ugu dalaga badan leh oo dalaga soo saara, wixii oo dhan, warshadihii adduunka dhan ku galgalatay. Adiga waxay u dhaaftay male, duunyihii baalkiiba waa dhamaystirtay. Waxay tiri marka yaan laysku imaanin meeshan. Haddii meeshaan laysku yimaado oo Ukraine dhinaceeda lasoo aado, ay wadamadan Yurubtaa soo aadaan iyo kuwan NATOda isku sheegaya, ha u diyaar garoobaan dagaalka adduunka inuu soo socdo ee saddexaad. Runtayba u sheegtay iyada. Maxaa marka la fariisin laayay? Faransiisaa la fariisin laayay. Faransiiskii iyo Mareykankii iyo Ingiriiska daba dhisanaya. Waa nimcada markaad xijin weyso, balaaya kugu dhacaysa mogta. Crisiska Ukraine ka dhacay, crisiska adduunka Ukraine ka dhacay wuxuu saameeyey bangiyada adduunka, maaliyadda adduunka, businesska adduunka, dhaqaalihi adduunku saameeyey. Markaasuu dhulka geliyey. Waa Ukraine keliya dagaal ka dhacay. Waa fahantaan malayha yah. Shidaalkiibaa dhulka galay, businesskiibaa dhulka galay, waxaan ku leeyahay saliiddii adduunka dhulka gashay, beerihii lasoo nimankan Russianka waxa ay adduunka siiyaan hadday aragto waa yaabaysaa. Saliiday siiyaan, shidaalkay siiyaan.